Xeerhoosaadka goluhuna sheegayo, gaar ahaan qodobka 110aad, wuxuuna nidaaminayaa habka golahu uga doodo ugana go'aan gaaro heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu soo gudbiso. Waxaan si gaar ah u soo daraasadeeyey brotokooladan iyo dukumentiyada la socda. Soomaaliya axdiyada Janeeva maanta kuma biirayso markii ugu horreysay, waxay ku biirtay, siduu wasiirku sheegay, 1962dii. Waxaa maanta hor yaalla golaha waa saddex brotokool oo xildhibaankii uga horreeyeyna uu taabtay, wasiirkuna uu si fiican u faahfaahiyey. Brotokoolka koowaad wuxuu inta badan khuseeyaa dagaalada dalalka ka dhexeeya. Brotokoolka labaadna wuxuu khuseeyaa colaadaha hubaysan ee gudaha oo aad noo khuseeya. Brotokoolka saddexaadna waa kan oo waxa weeye astaamaha oo xildhibaankii ugu dambeeyey uu ka hadlayey. Waxay ansixintani ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan mabaadi'dan afka oo keliya ku taageersanayn, balse ay qaadanayso waajibaad inay ku dhaqanto. Marka waa shaqo u baahan implementation iyo ku dhaqan u baahan. Wasaarado badan bayna khuseynaysaa, sidii horeba loo sheegay. Taliyaasha ayay aada u khuseynaysaa oo dadka u baahan, yacni dadka laga rabo inay fuliyaan waa taliyaasha ciidamada waaye. Marka ansixintu ma aha warqad aan meel iska dhiganayno, waxay Soomaaliya ku waajibinaysaa in mabaadi'dan lagu dabaqo colaadaha hubaysan ee gudaha, laguna tarjumo sharciga, tababarka ciidamada iyo habdhaqanka hay'adaha dowladda. Waxaan sidoo kale eegay in arrintani ku cusub tahay dalalka Muslimka ah iyo Afrika. Jawaabtu waa maya. Guud ahaan brotokoolada way soo kala horreeyeen. Labada brotokoole hore dalalka Islaamku badanaa waa ansixiyeen, kan kalena 2005tii buu soo baxayoo waaba cusub yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in brotokoolka labaad uu si cad u ilaalinayo madax bannaanida dowladda, midnimada qaranka iyo midnimada dhuleed, isla markaasna aan loo adeegsan karin cudurdaar faragelin arrimaha gudaha ah. Dalal badan waxay sensitive ka yihiin xeerarka oo gudaha sidan oo kale u saamaynaya, armaa laydinkugu soo dhuuntaa oo armaa faragelin dibadda ah waxa weeye ay idinku timaadaa, saasay ku diidaan. Markaa wuu ka difaacan yahay kani oo runtii waa laga taxadiray sidii ay u soo qoreen, waa si ixtiraamaya madax bannaanida dalalka. Brotokooladani waxay xoojinayaan mabaadi'da bani aadamnimo oo la jaanqaadaya qiyamka Islaamka, ilaalinta nafta, karaamada bani aadamnimada, dhowrista rayidka iyo ka fogaanshiyaha xadgudubyada xilliga colaadaha. Dokumentiyadana loo soo gudbiyena waxay xaqiijinayaan inay waafaqsan yihiin mabaadi'da guud ee dastuurkeenna iyo shareecada Islaamka. Maxaa Soomaaliya horay ugu meelmarin weyday? Waa su'aal la isweydiin karo. Waagii aanu noolayn aanu miirka qabnay, maxaan u meelmarin weynay? Labada brotokoole hore waxay yimaadeen, waxaa la ansixiyey, waxaa la meelmariyey 1977dii. Wax yar kadibna Soomaaliya waxay gashay burbur gudaha ah iyo dagaallo sokeeye oo muddo dheer weeqay hay'adihii qaranka. Brotokoolka saddexaadna mar dhow 2005tii, mar dhow marka la yidhaahdo 2005tii sanad dhow maaha, laakiin marka brotokoolada caalamigaa la fiiriyo wuu dhowaa. Xilli dib u dhis dowladnimadu weli ku jirtay bay ahayd. Marka ansixinta kadibna shaqadu ma dhammaanayso. Sida ay xildhibaanadii hore sheegeen, waxaa loo baahanayaa in la gaarsiiyo taliyaasha ciidamada guud ahaan, taliyaasha qaybaha, in tababaro loogu sameeyo ilaalinta xuquuqaadka aasaasiga ah. Marka waxaan xildhibaanada sharafta le u soo jeedinayaa, waa u baahannahay brotokooladan inaan isticmaalno, waa u baahannahay inaan isku xakamayno, waa u baahannahay inaan ku tababaranno ciidamadeenna, maadaama ciidamadeennu ay yacni heer caalami ay noqonayaan. Waxaa dhici karaysa in ciidamadeenna loo qaado caalamka oo ay waxa weeye nabad ilaalin aadaan. Marka tayada ciidankeenna sarey u qaadaysaa, tababarkoodana sarey u qaadaysaa, annagana waxa weeye waajib intaas soo yaallay oo aanu gudanayno weeye. Waxaan qabaa in si degdeg ah arrintan Loogu gudbiyo guddigay khusayso, kadibna aan ansixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.